Wallaahi bilaa anaga dhan wuxuu noo ahay aabba labaad, aabbeen labaad oo ahay. Aabbaa dhintay, asaa ku xigsaday. Wallahi maalin maalin ka dambeysa qofka la jecel yahay lagaa qaadanaa.
Waa ka murugoonaynaa, laakiin qadarta Ilaahay meel loo dhaafo ma lahan. Allah ha u naxariisto. Maanta wuxuu naga mudan yahay keliya inaan u duceyno.
Wallaahi geerida Ibraahim ku timid waa ka naxsanaan. Shalay maqribadii ay ugu dambeysay gacantiisoo dhiiga iga qaaday.
Xalay maqribkii ayaa waxa uu ka soo afuray gurigiisa oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Markuu afurka soo dhammaystay ayaa waxa uu soo qaatay mootadiisa Fekonta. Intaan la gaarin cishaha ayuu ku ruqbaxay isgooska warshadda caanaha, waxaana halkaasi ku dulmaray mid ka mid ah gawaarida caragadiska. Allah u naxariistay Aabbi Ibraahim ayaa ifku waxa ugu tegay shan carruura. Sidoo kale waxa uu gacanta ku hayay waalidkiisa maadaama aabbihiisa horay uu u geeriyooday. Ibraahim sidoo kale waxa uu ahaa dhakhtar si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho uu ka shaqaynayay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolkan Banaadir. Qaar ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen iyo waxa ay dareemayaan.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrin naxdin leh ayaa shalay amba xalay meeshaan ka dhacday. Wiil xalay guriga nooga afuray ayaa maqribka cishihii kadib noola soo sheegay amba cishihii noola sheegay in uu geeriyooday. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa la yidhaha wiilkaas Ibraahim Xuseen Dhabate. Runtii wuxuu ahaa nin nagu qaali ah, nin toleed ayuu ahaa, aabba ayuu ahaa. Shan caruura ka tegey, afar wiil iyo hal gabar ayuu ka tegey. Hooyadiina asiga keliya ayaa madi ku ahaa, hal wiil ayay ka haysatay. Nin nagu qaali ah ninkaas tilmaamtiisa iyo sifadiisa wallahi halkan kuma koobi karno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaado. Waxay kale ay dhahaan Soomaalidu, qof la jecel yaha ma waaro. Nin dhakhtar oo ahaa bahda caafimaadka sidoo kalena ka tegey. Markuu xalay ah guriga ka afuray oo guriga ka tegey, wadadan warshadda caanaha uu sii maraayo oo meeto fekon uu watay ayaa baabuur carigadiyaha ka hor yimid. Baabuurtan la leeyahay carigadiyaha ee Soomaalida ay leeyihiin ceymisay ku jiraan oo aan loo aabayeelinba dadka agtooda maraya ee baabuurta aan u aabayeelayn, hal qof ma dilin, laba qof ma dilin, ayaa ka hor keenay. Baabuurkii ayay ku xaaqeen. Halkan goonka iyo madaxa ayaa wax ka gaareen, gacanta waa burburtay, lugta waxbaa ka gaaray. Wallaahi muuqaalkiisa qofkii arkaa unbaa dareemi kara dhibaatada gaartay walaalkeen Ibraahim Xuseen Dhabate. Mana dhihi karno ilaa in Ilaahay subxaanahu watacaala aan dhahno inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina alcayna tadmac wa ina alqalba yakhshac wa inna bifiraaqika ya Ibraahim lamaxsuunuun. Dhimashada aad dhimato waa ka murugoonaynaa, laakiin qadarta Ilaahay meel loo dhaafo ma lahan. Allah ha u naxariisto. Maanta wuxuu naga mudan yahay keliya inaan u duceyno.
Wallaahi geerida Ibraahim ku timid waa ka naxsanaan. Shalay maqribadii ay ugu dambeysay gacantiisoo dhiiga iga qaaday. Marka wuxuu dhahay jawaabtan aan kusoo siinaayo. Marka xal markaa afura laga soo sheegay meydkiis markaa kor tagan. Haa, isbitaalku uu socday, wuu afriye, isbitaalku hadiya. Marka meel shaqaa ka shaqey jiro oo igu soo mari jiray shala. Marka wuxuu dhahay Sucaad meeshii ma joogto, nuxur ma lahan, ii sheeg hurdo ay hayso, inaa jiiftaa rabaa oo yiri 30 daqiiqaa ka dhiman inaa guriga tagaa rabaa oo jiiftaa rabaa oo dhah.
Marka markuu uu baxay ma dhakhtarka u socday?
Haa, isbitaalku u socday, isbitaalku ka shaqeynaya.
Habeenkii ku qornaa?
Habeenkuu ku qornaa. Wiil saaxiibkiisa israacaa. Marka wiilkii saaxiibkiisa markuu ka hormariyey, wiilkii saaxiibkiisa wuxuu argay meedkii oo meesha yaalo iyo mootadii oo meesha yaalo. Wuxuu isdhahaa mootadii shaacir waaye, meesha ciidanaa joogeen waa laga celcelinayay. Markuu buulo tagaa lasoo baxay moobeelka, markuu wacwaca waa laga qaban waaye. Marka markuu buulo tagaa qof soo baxda, waxaa la wiilka meesha yaalo meed waayaa la dhahaa. Markaas qof kale haddana soo baxday, wiila saaxiibiyiin oo meesha iskala shaqeeya, isbitaalka iskala shaqeeyaana la wacay. Wiilkii haddana lagu celiyo markii oo buulo tagaa inta la waxaa la wiilkaasaa dhintaa lii sheegay, run miya? Wiilka meeshii ku miir daboolan. Marka dadka saasay ku maqleen.
Ibraahim walaalkiisa oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in walaalkiisa gacanta uu ku hayay islamarkaana aabbuu u ahaa.
Walaalkayga weyn marna aabbahe labaad oo garabkayga ka baxay, Ilaah ha u naxariisto dhammaan. Abow, Ilaah ku naxariisto. Wallaahi bilaah waxa ku dhaca wax lasoo koobi kara malahan. Shalay galabtii 11 saac afurkii ugu dambeysay. Afur kadib xaafadda anuu joogaa waxa laysoo sheegay inuu walaalkii dhintay. Meydkiis xatay wallaahi waa arki waaye, waa diyi waaye. Walaalkii waxaa leeyahay Ilaah jannada ka waraabiyo, Ilaah u naxariisto walaalkay Ibraahim Xuseen Dhawato. Wallaahi bilaah anaga dhan wuxuu noo ahay aabba labaad, aabbeen labaad oo ahay. Aabbaa dhintay, asaa ku xigsaday.
Wallahi maalin maalin ka dambeysa qofka la jecel yahay lagaa qaadanaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaa Jannatul Firdaws inuu ka waraabiyo walaalkay Ibraahim Xuseen.
Sidee kuu saameysay geerida aabbo?
Wallaahi aad aad iyo aad ugu naxay walaalkay markuu aabbe markuu dhintay kadib asaana soo koriyay, asaana soo hayay. Hadduu walaalkii dhintay waa aabeen labaad oo dhintay, aabeen labaad oo dhintay waaye.
Ninkiisa ma kor tagtay?
Waa kortegay, markaa tegay waa dii waabo gadaala uu soo laabtay, dib uu soo laabtay.
Soo u burburay marka baabuurka sida u galay?
Wallaahi bilaahi dhinacan dhan eber waa, dhinacan goonkan ilaa goonkan waa isku muuqda, dhinaca waa ka dulashay. Gacantan dhan, gacantan dhinacana midigta eber waaye, waa burburtay. Wallaahi inta laguma soo koobi karo.
Darawallada ka shaqeeya gaadiidka ka howlgala caasimadda ayaan qaarkood khibrad u lahayn wadista gawaarida. Mararka qaar waxaa dhacda shilal kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaaraan shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir, Muqdisho.